Iyadoo maanta ay ku beegneed maalintii lixaad ee ololaha doorashooyinka xisbiyada ku loolamaya hanashada hogaanka dalka, islamarkaana uu lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa taageerayaasha xisbigaasi waxay banaanbaxyo ballaadhan iyo dhoolatus ay ka sameeyeen qaar ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa halkaasi kala hadlay boqolaal iyo boqolaal dadweynaha oo halkaasi ka sameeyey isu soo bax iyo dhoolatus aad u fara badan.
Xisbigu wuxuu galayaa tartan adag. Waxaa loo baahan yahay gaar ahaan dumarka iyo dhallinyaradu inay hawshaa u diyaargaroobaan. Waar Faysal baynu garab taagannahay, UCID baynu garab taagannahay, cid kale isgarab taagi mayno.
Maanta miidiyaha aan idiin soo marinaya, intiina hortaagan iyo inta saxaafadda baahinta iga daawanaysa, waxa weeyaan niman tabliqiyaa jira oo xusbiyada ku jira oo la leeyahay xusbiga UCID weligii kaalinta saddexaad buu iska fadhiisan jiray oo maanta xusbiyada kale ku soo biira la leeyahay. Kama yeelana xusbiga UCID mawdhici wuu taagan yahay, soo maaha? Xusbiga UCID wuu taagan yahay, soo maaha?
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa halkaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee sameeyey isu soo baxa, waxaanu uga mahad celiyey xuduudda taageere ay u muujiyeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Hadda iska leh xaafadda Maxamed Mooge ee maanta awooddoodii iyo quwaddoodii muujisay, aad baad ugu mahadsan tihiin. Xaafaddani xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka loogama sheekaynaayo, loogama sheekaynaayo. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka 17kii sanuu soo shaqaynaayey, codka way siinaayeen. Waxaan leeyahay labada xusbiye kale, Maxamed Mooge waxba uma yaalaan. Warkaas waa war cad weeye.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.